Aniguna Xuseen Mandelaan ahay. Waxaanan jecelahay gabadh ka mida fanka Soomaalida ku jirta oo la yidhaahdo Fadxiyo Kabayare. Fadxiyo Kabayare wax kale kumaan jeclaan, waxaan ku jeclaaday heesaheega iyo hadafkeega dumarnimo iyo waayo aragnimo leh ayaan ku jeclaan Fadxiyo Kabayara. Markaa heesaheyga mid ka mida ayaan hadda qaadaynaa. Waxaanan heestaasi igu soo laba kacdoontaa hurdada dhexdeeda marka aan seexanayo. Hurdadaasay igu soo xilliyada dambe ay tahay labada habeenimo ayaan kacdoodaa. Dabeetana soo jeedku xitaa markaa labada aan kaco maba soo jeedaba. Marka waxay tahay "Nurkii indhahaygu, nurkii indhahaygu sowtan". Markaa Abdiraxmaan Oday bay ku leedahay sowtan. Marka heestii waa soo jiitay, waanan jeclaaday. Marka waxaan doonayaa qof waa wax jeclaan karaa. Fadxiyo wax kale kumaan jeclaan, waana ku yidhi hadafkeyga iyo dumarnimo inta ay awood u qabto iyo raganimadayda ayaan ku jeclaaday Fadxiyo Kabayare. Iga aqbasho waxaan samayn lahaa dee cuntana maan cunayn kawdhe, habeenkaana waxay noqon lahay soon oo waan furi lahaa.
Haddii ay jacaylka aqbasho?
Gaajada ayaa ii qaban lahayd, waayo cunto maan cunayn ba, farxad daraaddeedna waan qosli lahaa, waan kala seexan lahaa haddii hal maalin ii soo jawaab baan leeyahay Fadxiyo Kabayare. Ha, yes.